Cabdulaahi Yaasiin Muuse Guraase oo loolan ugu jiro kursiga guddoomiyaha degmada Godob Jiraan ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Godob Jiraan iyo deegaanada hoos yimaada.
Bulshada Godobehay beel daajiyahan wadnaa, bulshada Godobehay burjihii waasibahan wadnaa, bulshada Godobehay behe sanibahan wadnaa, Biciidyahan Muuse boqortooyadu ka yimid.
Musharaxa ayaa safarkiisii ugu horreeyey ku tagay deegaanka Suubaan oo hoostaga degmada Godob Jiraan, waxaana bulshada deegaanku ay sheegeen inay diyaar ula yihiin inay siiyaan codkooda.
Iyadana insha Allahu codka annagoo aanu leenahay haddaanaan diyaar u ahayn kuma aanaan soo dhoweynin. Diyaar baanu la nahay inaannu codka ku siinno oo kugu soo dhoweyno. Dadku dadkaagii weeye, dalkuna dalkaagii weeye. Nin waddanka u dhashay baa tahay, nin haddii Ilaahay waa kuu royo walaalaha baad u timid, deegaankaagii baad u halgamaysaa. Sida qaabka aad u socotid si fiican baanu wax badan uga fahamsannahay.
Muraadkaannu leenahana inaannu hello Ilaah baannu ka rajaynaynaa. Muraaddo badan baannu leenahay, waxyaabo badan baana soo maray. Maanta waxaannu malaysanaynaa wixii ku soo maray ka mayraannu malaanta malaysanaynaa.
Annagu haddaannu reer Godbo nahay, codka iyagu hal meel buu maraa. Ma ahan cod laba cod dadka laba codleeya ama laba meelood wax u kala shaqeeya ma ahin. Sidaa hadda dadkaasi isugu duuban yahay baannu isugu duubannahay, dhammaan waa isku xidhiirsannahay. Dad kala damayn leh weeye, dumar iyo waayeel iyo culimo iyo dhallinyaro iyo odayaal dhaqameed iyo salaadiin. Wafdigan ballaarano hadda meeshaan maraya waxaannu la qaadannay inaannu la shaqayno.
Annaguna waxqabad buu u baahan yahay deegaankan, deegaan burburay weeye. Ilaa shan guddoomiye, lix guddoomiye baana soo maray, burbur baannu tabanaynaa. Haddee waa idinla qaadannay hadda arrinta aana leedihiin. Dadkan annagu 90% dadka mucaarada ma ahin, laakiinse idinkaa noogu soo horreeyey. Dadkuna inuu dadku isagu kasbada baa la rabaa.
Waxaan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin reer Gudbo soo dhoweyntii quruxda badnayd, qorraxdaa noo taagnaydeen, socodka badanaa soo gasheen, howlihiinnii oo dhan aad maaragtay u dayseen oo soo dhoweyntaa qorraxda u taagnaydeen. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Tan labaad, sida guddoomiye musharaxa iyo Cabdullaahiba sheegeen, annagu Garoowaan ka nimid. Waxaanuna wadnaa ninkan Cabdulaahi Yaasiin oo u tartamaya guddoomiyaha degmada Godob Jiraan. Xisbiyadii saddexdii degmo ay ka baaqadeen doorashadii kal hore, sanadkan waxaa male bilowgiisii bay ahayd, baa waxaa la yidhi dib ha loo qabto.
Intaasi kadib musharax ayaa loo soo gudbiyey degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal, halkaasoo ay ku sugayaan boqolaal dadweyne ah oo ruuxaya caleemo qoyan, waxaana uu socod dheer ku soo maray degmada, waxaana qaar ka mida bulshada oo warbaahinta la hadlay ka warbixiyeen sida ay u arkaan doorashada guddoomiyaha degmada Godob Jiraan iyo xildhibaanada degmadu.
Cabdulaahi Yaasiin iyo wafdiga uu hoggaaminayo waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, ee dalkiinnii ku soo dhowaada, degmadiinnii ku soo dhowaada, dadkiinna ku soo dhowaada. Rabitaan iyo gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa insha Allahu. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xilka aad doonaysad Cabdulaahi Yaasiin in Ilaahay kugu guuleeyo.
Musharaxa cusub ahmiyad gaaraad u leedahay inta tanoo maantoo dhacawdka kuu taagan. Soo dhowow baanu ku leenahay, deegaankaaga dadkaaga ku soo dhowow, khayr baanu kuu rajaynaynaa iyo guul. Inta tanu waxay maanta u soo bannaanbaxday waxay ku tusinaysaa dhiirigelin iyo inay kula shaqayn doonto.
Haddaynu reer Godob Jiraan nahay, siday caadadeennu ahayd waa aynu yeellay maantay. Waxaa la yaalla wixii marti inoo yimaada sidii aynu u soo dhowayn jirray waa aynu u soo dhowaynay. Ilaahay idankiis waxaanuna rajaynaynaa ninka Cabdulaahi, musharaxa Cabdulaahi, martida waxuu inuu ka yahay inuuna ka helo dhammaanteen, yar iyo weyn, khaasatan intii aynu maanta xil saarsanno oo aynu wax u dirsanno. Waxaynu ka codsanaynaa inay ninkaas martidii koowaad ah inay sida aynu shacab ahaan u doorannay inoola doortaan.
Intaasaan ku soo gabagabaynaya.
Oo kuu heellan oo kuu qalbi furan oo ku taageersan oo daacad kuu ah, ku soo dhowow baan leeyahay. Waana soo dhowaynaynaa, si kal iyo laab leh baan u soo dhowaynaynaa. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan baan waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo niyad wanaagsan. Intaa kadib.
Salaan bacdigeed, mudana musharax Cabdulaahi Yaasiin iyo wafdiga uu hoggaaminayo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa uguna hambalyaynaynaa socodka iyo socdaalka dheer oo ay noo soo galeen oo safarka aad u dheera. Musharax, soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, degmadaadii ku soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa, insha Allaahu bilmillaahi kariim, haddii aad hadda ku guulaysatid xilka, wax weyn inaad ka beddeli doontid deegaanka iyo degmada. Annaguna waa kula garab taagannahay, waana kugu soo dhowaynaynaa.
Tan labaad, annagu waxaannu ka nimid meesha la yidhaahdo Garawaannu ka nimid, waxaannu soo aadnay Ayl, waxaannu soo aadnay meesha la yidhaahdo Godob. Aad iyo aad iyo aad baana u mahadsan tihiin soo dhowaynta aadna soo dhowayseen.
Ugu dambayn, musharaxa guddoomiyaha Godob Jiraan Cabdulaahi Yaasiin Muuse ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay.
Waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin dadkaa meesha isugu yimi sida ay la shaqayseen. Haddii Ilaahay idmo aan xilkaa ku guulaysto, waa idinla shaqayn doonaa dhammaantiin. Waxaan rabaa reer Godob Jiraan, anugu nin reer Godob aan ahay, inaad codkiinna maanta igu tijaabisaaniin. Haddii aan wax qaban waayo, anigu xilkaa waa iska casilaya haddii Ilaahay idmo. Inta kale ka dambaysa waxa weeye, waxaan rabaa inaad codkiinna igu caawisaan reer Godob Jiraanow maanta iyo dadkiina iyo degaankii dhammaantiin, ma garateen? Anuu ma ahaan doono haddii aan wax qaban waayo inaan sii fadhiyi doono xilkaan. Haddii Ilaahay igu guulayo xilkaa aanaan qabto oo aan wax qaban waayo, waa iska casilayaa. Reer Godoba, waxaan rabaa codkiinna maanta inaa igu tijaabisaan, maadaama aan ahay nin cusub oo maanta kow ah, in codkiinna laigu tijaabiyo ayaan rabaa maanta. Waxaan kaloo halkaa uga mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta qof iyo codgeliyey doorashadii, oo maadaama lagu tartamayo qof kasta oo isagu wuxuu aan la dhahayn qof baa waxa weeye meeshaan alle iyo qof baa baalkiyeysan midna aysan jirin oo codku uu furan yahay. Waxa weeye isagaa madaxweynuhu maanta hawshaas waxa weeye bahalkiyeeyey. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni marka labaad. Intaa ka bacdi, qoraxdu waa kulushahay, maanta o dhanna qorax baa taagnaydeen. Wixii dambe oo war hadala waynu waa wada joognaa, waana sheekaysan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waa shirka waa salaamayaa dhammaantiin wax meesha joogo.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.